Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka ugu dambeeya ee dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wafuud sare oo kusoo qulqulaya magaalada Muqdisho, dowladda federaalk oo qaadatay go-aanka ugu adkaa oo liti ku ah ciidamada ATMIS ee ku sugan gudaha dalka. Waxaan idiin haynaa xogta soo gaartay Midowga Afrika iyo Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay oo welwel weyn ku abuurtay ciidamada ku sugan gudaha Soomaaliya. Xildhibaanada labada gole ee Nabad iyo Nolol oo kulan deg dega la qaatay Madaxweyne Farmaajo iyo go-aanka ay ka qaateen liiska golaha wasiirada cusub ee soo baxay. Ra-iisul Wasaare Xamse mafaquuq ayuu ku sameeyey beesha Mudulood. Waxaan idiin haynaa qayladhaanta soo ifbaxaysa ee ka imaaneysa bulshada gobolka Banaadir. Maxaa ka jireen Madaxweyne Qoorqoor uu kala dirayo cutubyo ka tirsan ciidanka qalabka sida ee maamulkiisa oo difaacyo ku lahaa aga kala duwan? Waxaa cirka isku sii shareeraya xiisadda ka qaraxday xildhibaanada loo yeeray ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaanada oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho faahfaahin ayay bixiyeen, waxaana sheegeen inaan ku socon magaalada Baydhabo oo ay ku tilmaameen qaarajintoodu inay ka bilaabanayso. Intaa daawateen waa qeyb ka mid ah qodobada wararkeena ee daawada. Kusoo dhawo wararkaasoo dhammaystiran. Aanu ku bilowna, waxaa soo ifbaxaya liiska xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo kulan deg dega la qaatay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay ka wada hadleen sida loo wajahayo liiska hordhaca ee kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha, islamarkaana ku aadan magacaabista golaha wasiirada dalka ee muddada la sugayey. Kadib markii liiska golaha wasiiradu ay noqdeen kuwa u badan taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ayay u badan yihiin ama ay ka dhex muuqdaan xubno mucaarad, liiskana laga dhex waayay inta badan xildhibaanada Nabadii Nolol, ayay kulan deg deg ah la qaateen xildhibaano kor dhaafaya 115 xildhibaan, kuwaasoo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya labadiisa gole. Waxay dhinacyadu isla qaateen in lagu gacan sayro liiskan, islamarkaana dib loogu celiyo ra-iisul wasaaraha, waa haddii codka kalsoonida ah marka loo qaadayo sidan liisku uu kusoo baxo. Liiska golaha wasiirada dalka ayaa waxaa ka dhex muuqanaya xubno mucaarad, islamarkaana loo arko qaarkood in lagu naasnuujiyey kuraasta ee aan loo fiirinin shaqada qaranka sida ay u gudan karaan. Shaqsiyaadka liiska kasoo dhex muuqda islamarkaana Nabad iyo Nolol ay nibcaysatay waxaa ka mid ah Xildhibaan Beene Beene, Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale Xildhibaan Abshir Bukhaari iyo sidoo kale wasiirka hore amniga qaranka Soomaaliya Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, kuwaas oo dhammaantood ah xildhibaano mucaarad ahaa oo muddo kasoo horjeeday dowladda. Liiska golaha wasiirada cusub ayaa waxa uu noqday mid durbaba dhaqdhaqaaqiisa la dareemay, islamarkaana dibadda soo saaraya mucaaradada ugu weyn ee ay wajihi doonto xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xamse ayaa dhowaan kulan ay yeesheen waxay isla afgarteen in golaha wasiiradu ay noqdaan kuwo loo siman yahay, islamarkaana mucaarad iyo muxaafid intaba la iska dhex arko. Isla golaha wasiirada waxaa sii xoogeysanaya markan tillaabooyinka ay qaadayaan dadiyo kala duwan oo horey araajidooda ugu soo gudbiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Dowladda federaalk ayaa waxay qaadatay go-aankii ugu adkaa, islamarkaana lid ku ah ciidamada ATMIS ee ku sugan gudaha Soomaaliya, iyadoo wafuud caalami ah ay kusoo qulqulayaan magaalada Muqdisho. Wafuudan caalamiga ah ayaa waxay ka socdaan Midowga Afrika, Qaramada Midoobey, wakiilada kale ee beesha caalamka. Dhammaantoodna waxay diradda saarayaan qorshaha salka adag leh ee soo bilowday sanadihii lasoo dhaafay, islamarkaana dowladda federaalka laga fujin laayay ee ku aadan in ciidamada ammaanka Soomaaliya ay la wareegayaan guud ahaan wadanka. Kadib markii kusimaha safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalka Itoobiya Shaafici Nuur Calas oo ku adkeystay in haba yaraatee Soomaaliya aynan marnaba ka tanaasuleynin qorshaheeda ku aadan in ciidamada ammaanka Soomaaliya ay la wareegaan amniga qaranka, islamarkaana mas-uuliyaddu ay ka wareegto ciidamada ATMIS iyo saaxiibada kale ee la howlgala, ayaa arrintani waxay noqotay mid lafa dhuungashay ku noqotay Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika. Sidoo kalena waxay noqotay fariin kheyladhaan toosa oo ku socota Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Midowga Yurub oo dhammaantood maalgeliya howlgalka ka socda Soomaaliya. Iyadoo taa laga duulayo, islamarkaana dowladda federaalka lagu cabsigelinayo.
Sidoo kalena laga dalbanayo inay hoos u dhigto. Qorshaheedan ayaa marka la gaaro 19-ka, 22-ka, 27-ka iyo 30-ka bishan waxaa dalka kusoo wajahan wafuudii ugu tirada badnayd, islamarkaana quseysa arrimaha ciidamada, kuwaasoo doonaya in ay dowladda federaalka ka dhaadhiciyaan inay mar un ka talaasusho arrintan. Wafdigan waxa uu la kulmayaa xubnaha ugu sarreeya dowladda Soomaaliya, wakiilada beesha caalamka, taliska guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale la howlgalayaasha kale ee ammaanka dalka, iyadoo wax laga weydiinayo qorshahan iyo sida hubanti uu yahay. Dowladda federaalka ayaa waxa ay ku qancisay dalalka caalamka awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qorshaha mideysan ee salka adag leh ee sanadihii lasoo dhaafay lasoo dharaandhirinayay, islamarkaana ku aadan in amniga qaranku uu noqdo mid Soomaalida gacanteeda ku jira. Safaaradda Itoobiya ayaa sidoo kale waxay qabatay kulamo isdaba jooga oo arrintaas looga hadlayo. Dowladaha ciidamadu ay ka joogaan ayaa walwal badan ka qaba in dowladda Soomaaliya ay ku adkaysato in ciidamadeedu ay awood buuxda leeyihiin. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa laga soo gudbiyey qayladhaan weyn oo ku aadan sida uu doonayo in uu u wajaho dhismaha dowladdiisa iyo sidoo kale qaabka xukuumadda uu usoo magacaabayo. Kadib markii 10kii magacaabis ee ugu horeysay ee uu sameeyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay iska waayeen dadka Mudulood ee ku badan koonfurta Soomaaliya, ayaa waxaa soo baxday qayladhaan weyn, waxayna ku tilmaameen waxgaradka qaarkood in isirsifayn iyo sidoo kale sinji raacba lagu sameeyey, loona diiday dadkii matalaya iyaga in ay ka mid noqdaan xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka. Sida uu sheegay Darbaweyn oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Banaadir iyo guud ahaan beesha Mudulood, waxay dareensan yihiin in ra-iisul wasaaruhu uu faquuq gaara ku hayo, islamarkaana uu hayb soocayo dadka kasoo jeeda Mudulood, sida uu sheegay. Waxayna u arkaan in ra-iisul wasaaruhu tallaabooyinka uu qaadaya ay yihiin kuwa aan lagu kalsoonaan karin marka la eegay qaabka uu u wajahay magacaabistii ugu horeysay iyo sida uu ugu qaybiyey beelaha. Waxay soo jeediyeen in arrintaasi wax laga bedelo, islamarkaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu dib ula laabto. Si walbaba ha ahaatee, dadaalada Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ah kuwa muujinaya in saacadaha soo aadan uu ku dhawaaqayo golaha wasiirada ee dalka, arrintaas oo abuuri karta tallaabooyin kale haddii ay iskaga dhex jeedi waayaan dadkan golaha wasiirada dalka, gaar ahaan wasaaradaha xilligan ay gacanta ku hayaan sida wasaaradda amniga qaranka, wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo wasaarada kale oo muhiim ah. Waxaa soo ifaxaya in madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur waa dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu amar ku bixiyey in la kala diro cutub ka tirsan ciidamada maamulkiisa, kuwaas oo ka howlgala deegaana dhowra, sida ay wariyeen dad xogogaal ah islamarkaana ku sugan gobolka Mudug. Waxaa amar lagu bixiyey in la kala diro ciidamada difaacyada kaga sugan aagga Wisil iyo Bajeela oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, islamarkaana kasoo jeeda beesha uu ku abtirsado madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee dhinaca ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana la sheegay in ciidamadaasi lagu amray in ay iskaga baxaan, islamarkaana ay guud ahaanba baneeyaan fariisimada dagaal ee ay ku leeyihiin koonfurta gobolka Mudug. Waxaa dadka deegaanku ay sheegeen in ciidamadan ay ahaayeen kuwo inta badan tababarkooda, tayadooda iyo sidoo kale qalabeyntooda intaba ay gacan ka geysteen cutubyada ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo doonaya in dadka deegaanku ay iska caabin sameeyaan, islamarkaana ay difaacdaan naftooda iyo maalkooda. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sidoo kale lagu eedeeyey in uu ka dambeeyo xiisad ka jirta magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, taasoo ah mid dhinaca siyaasadda, islamarkaana ku aadan habka loo dhisayo golaha deegaanka ee magaaladaasi. Kadib markii madaxweyne Qoorqoor iyo maamulkiisu, sida la tilmaamay, ay ag mareen hanaankii saami qaybsiga ee beelaha dega aaggaasi kolka hore ay wax ku qaybsan jireen kuna qanacsanaayeen, ayaa la xaqiijiyey in xiisadan siyaasadeed ay dib u soo cusboonaatay. Si walbaba ha ahaatee, xukuumadda madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa ay wajahaysaa lagdan siyaasadeed oo kaga imaanaya dhinacyada kasoo horjeeda maamulkiisa oo u badan siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Galmudug, kuwaasoo doonaya in mar un ay kursiga ka kiciyaan madaxweyne Qoorqoor iyo xukuumaddiisa.
Oo ay ku tilmaameen mid fadhiida islamarkaana dhaanla siyaasadeed u noqotay madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo sidoo kale taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin. Inkastoo aan lahaynin cadaymo muujinaya in madaxweynuhu uu kala diray ciidamadaas, haddana dadka deegaanadaasi ku abtirsada ayaa waxay sheegeen in loo cuskaday laba arrimood oo kale ah in mushaaraadkii iyo gunadii xaqa u lahaayeen laga jaray, aanan la siin weligood qaarkoodna, iyo sidoo kale in la saaray culays weyn oo taliyayaasha lagu amray inay iskaga tagaan deegaanadaasi. Daawada, haddii anagu cusubtahay, subscribe saar janalka Dhambaalka Wararka, kana mid noqo saaxiibada sida joogtada halkan wararkeena kaga daawada. Nabadgelyo.